Tana gacantaydii oon aada u jeclaa Mustafa, wallaahi naftu waxaan lahaa wanay sidee noqonaysaa gacantii oo lagu jaro, wax badan baan sawiranayay, ma garatay? Haddana markii la yidhi khatar ka weyn baa iman karta, qalinkan ugu dugay in la jaro. Oo Mustafa xitaa habeenkaa gaadhiga aan fuulayba xagga dhexe intaan fadhiistay ayuu darawalkii yidhi, war kaali sheekh, xaggan hore soo fadhiiso. Marka qofna qadarkiisa ma dhaafayo, wixii qofka Ilaahay wax ku rido waxaan kula talinayaa isbir biqadar illah baan leenahay, qadarka Ilaahay ku samir.
Sheekh Maxamuudow, marka laga tago Ilaahay subxaana wa tacaala aad uma hadnaqayso intii xanuunkaagu, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mamahdaa bukaanku wuxuu ku baraa dad buu ku baraa. Ma jiraan dad si gooniya aad ugu mahadnaqayso ood leedahay waad mahadsantihiin?
Marka hadiyadda ugu koowaad imika u sida reer Hargeysa waxa weeyaan kitaabka inaan kusoo bandhigno. Kutubta kalena waxaan rajaynayaa inaan soo dhamaystiray imika inay ka dambeyn doonto waxoogaa yar insha Allah.
Way kitaabka halkaad kusoo bandhigaysaa?
Kitaabkan waxaynu kusoo bandhigaynaa masjidkan Masjid Rashiid ayaanu kusoo bandhigaynaa habeen dambe iyo Sabtida haddii Alla ka dhigo bacda almaqrib.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij xiiso badan oo aad iyo aad u kooban. Barnaamijkani ayaanu ka qaban doonaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi oo loo garan og yahay Maxamuud Naxwi, bara sare oo cilmiga naxwaha iyo culuumta diiniga ah ka dhiga dalka, gaar ahaanna ka dhiga jaamacadda Golis, hadda deegaano fara badanna ka soo dhigay. Haddaba sheekada xiisaha badan la ayaa waxay tahay, Sheekh Maxamuud sida aynu ka warqabnay waxa uu galay shil baabuur. Shilkiisii baabuur waxa uu sababay in cisbitaal ku yaala dalka Addis Ababa la geeyo. Sheekh Maxamuud waxa uu soo waayey gacantiisa. Haddaba sheekadaasi kadib markii uu gacantiisa soo waayey, waxa uu soo maray deegaano Soomaaliyeed oo uu cilmiga diiniga ah soo waday. Sheekada Maxamuud ayaan idiin kala bixi doonaa oo igula sugan telefishinka caalamiga ee Somali TV. Ugu horreyn soo dhow Sheekh Maxamuud.
Aad baan u dhowahay Somali TV, Mustafa, aad baan u dhowahay. Baarak Allah.
Sheekh Maxamuudow, inta aanan guudagelin safarkaagii dheeraa ee aad soo gashay, waxaan doonayaa bal hadda sheekadaadii adiga oo xiisad dhigaya. 9kii fiidnimo ayaad ka baxday jaamacadda, adigoo bad qaba gurigii kusii socda ayaad gashay shil baabuur. Shilkaa baabuur markii aad gashay waa lagu qaaday, waxaa lagu geeyey Etoobiya lagu geeyey, gacantaadii ayaad weyday. Bal hadda sheekadaasi noo soo koob annagii daawadayaasha MM TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa TV-gan Somali TV. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Soomaalideena, gaar ahaan Somaliland iyo dadweynihii bulshadii faraha badnayd ee aada igu soo tacsiidiyeynaysay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiihim. Walaal, haddii aan kuu sheego Mustafa, habeenkii 9kii habeennimay ahayd, aniga oo imtixaanaad fara badan saxay oo aada habi ay tahay niyadaydu ayaan tegey. Laba imtixaan oo keliya ay hersanaa, aan leeyahay berri labadaana berrihiisaa dambe iska dhame. Dee qadarta Ilaahayna meel bay taagnay. Kadib 9kii iyo 10kii dhexdeedu markay ahayd ayuunba deetana shilkaa aan la kulmay. Ha, marka waxa weye runtii dee Ilahay baa qadaray, qadarka Ilahayna waanu ku kaalsoonahay haddii Alla ka dhigo. Dee waa tii markaa qorshahaba iguma jirinba inaan dibadba u baxo ama meel kale u baxo, laakiin waxa weye qadarkii ayaa kasoo horumaray markaas.
Sheekh Maxamuudow, markii aad Etoobiya tagtay, dhakhtarka aad tagtay, dabcan shilkaa horta baabuureed gashay wuxuu gelgelay quluubta dadyow badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo aad ardaydaada ka mid ahaa. Halkan aad ka xustay waad mahadsan yihiin baa tiri. Waxaan doonayaa markii lagu yidhi gacanta ayaa lagu jarayaa, sidee baad u aqbashay?
Wallahi markii la yidhi gacantaa lagu jaraya, horta markii hore dhakhtarku wuxuu yidhi 3 days, 3 maalmood baan eegaynaa oo kuma degdegno haddaan Etoobiya nahay jaridda. Deetana 3 days markii la xidhay ayaa maalintii dambe gacantii baa madoobaatay. Anaaba arkay, dhakhtarkuba isagoona jarin, war gacantii waa sidee, baabacadii oo madoob baan arkay. Doctoorkii baa yimid, dabeetana wuxuu yidhi waad arkaysaa gacantaadii, xal kale ma jiro, gaangari baa raacay. Hadduu gaangari raacayna waa khatar inay gacantuba ay galaafato ilaa wadnaha u dhaco. Marka go-aanka ugu dambeysa degdega gaadh buu yidhi, haddii kale gacantu way soconaysaa. Deetana gacantaydii oon aada u jeclaa Mustafa, wallaahi naftu waxaan lahaa wanay sidee noqonaysaa gacantii oo lagu jaro, wax badan baan sawiranayay, ma garatay? Haddana markii la yidhi khatar ka weyn baa iman karta, qalinkan ugu dugay in la jaro. Laakiin waxaan dareemay naxdin, waan yar dareemay dee, laakiin waxaan dhahaa dee.
Laakiin khatarta weyn ee imanaysa baa ku qaboojisay.
Khatarta weyn ee imanaysa qaboojisay. La yidhi ilaa wadnuhu u dhacayaa buu yidhi, haddaan ilaa caawa laga gaadhsiina ilaa garabka in la jaraa dhici karta buu yidhi.
Waay.
De markaa go-aankii go-aanka ragana ma qaadan ku yidhi, jara baan ku yidhi.
Sidii baad go-aankii ku Marka laga tago gacanta, ma jirtaa wax kale oo dhibaato kusoo gaadhay?
Sidii baan go-aankii ku qaaday. Haa walaal, xaggan lugta hoose oo kale cadka weyn baa dilaacay. Cadka weyn maasha Allah wuu bogsaday. Kalxamta oo kale saddex meelood baan ka jabay, waa bogsadeen. Markii bishii hore Labadaa nabar bay si fiican i bogsadeen. Midda kale xataa dhakhtarku wuxuu igu yidhi isuma dhowo gacantii lugtu, haddii marka lugtaas ay ku go'i lahayd waxa weeyaan wax badan baa shaqooyinkaaga isxanibi lahaa, laakiin imaka wixii shaqooyinkaagii si toosaad u wadan karta. Midda kale ku darso Mustafow, dhakhtarku waa dhakhtar aad u weyn, Dhaanuu Hosbitaal baa lahahdaa, madaxtooyada Etoobiya ayuu u dhow yahay, waa dhakhtarka ugu weyn baa leeyahay xagga lafaha. Waxyaalahan runtii aan arki jiray marka dadkii oo lugaha ka jajabay oo la wada jiidayo, space weyn qaadanayo oo qofkii la riixayo, iyo anigoo gacantayda iska laalaadsanaya, markaasaan dareemay macnaha inay lugtu iga faa'iido badnayd. Ta kale ku darso oo gacanta i go'day waa tii bidixda. In badan khudbadaha waxaan idhi, haddaan khudbad akhriya waxaan odhanayaa imanka alxamdu lilaahi aladii qadaca yadi lyusra walam yaqdac yadi lyumna. Ilaahay gacanta bidixii jaray ee aan midigta i jarin baa mahaddaa leh. Markaa isuma dhowo, waxyaalo badan baan qiyaasay runtii.
Waxyaala badan baad qiyaastay. Sheekh Maxamuudow, marka laga tago Ilaahay subxaana wa tacaala aad uma hadnaqayso intii xanuunkaagu, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mamahdaa bukaanku wuxuu ku baraa dad buu ku baraa. Ma jiraan dad si gooniya aad ugu mahadnaqayso ood leedahay waad mahadsantihiin?
Haa, dad fara badan baan horta lambar war waxaa dadka igu badnaa horta bulshada Soomaaliyeed halkeena weliba Somalilandta iyo bulshooyinka dabadaha, dad fara badan. Anigu maadaama aan gobolada fara badan soo maray, dad fara badan baa horta isoo tahniidanayay, dhammaantoodna waan u mahadnaqaya. Haddii laga yimaado halkan bulshadeena, waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa xagga wadaadada ama jaamacadeena iyo ardaydeeda Golis. Si aan caadi ahayn bay marba ila soo xidhiidhayeen, daqiiqad daqiiqad ayay la soo xidhiidhayeen, ilaa guda iyo dibad, ilaa Jaamacatulmadiina ayay iga soo runtii iga soo xidhiidhayeen. Marka cidda ugu badan horta 99% aan usii mahadnaqaya waxa weeyaan jaamacadeyda Golis iyo ardaydii dalabatulcilmiga oo iyagu daqiiqad walba, oo xataa qaarkood ay igu yimaadeen Dhaawnu Hosbitaal igu soo boqdeen, qaarkood igu soo boqdeen. Marka iyagu waa number one, laakiin bulsho weynta oo dhan guud ahaan runtii si fara badan bay igu soo mahadnaqayeen.
Aad iyo aad waaye mahadnaqaagaasi inuu gaari doonaan rajaynaya. Gacantii waa lagu jaray, gacantaadi way go-an tahay bidix. Marka hadda aad dhex socoto bulshadaada, maxaa dareentaa?
Walahi waxba ma dareemo, waxba ma dareemo Mustafa. Markaan arko niman gacmuhuba go-an yihiin, maalin dhaweydaan soo anbabaxaya halkan Jigjiga, waxaa iga hor yimi anigoo gaarigii soo fuulaya nin labadaasiba ay go-an yihiin. Dabeetana anigii baaba inaan waxba qabin ba isu arkay. Dad fara badan markaan arkay weliba midigtu go-an tahay, si gaaran lahaa war waxba ma qabtidba. Marka runtii waxa weye waxaan dareemayaa ma jiro iminka badanaan dareemayaa, cimaamadeydaana waan iska hoodaa, dee waan la qabsanaya. Ragga qaarkood baa igu yidhi meelaha qaarkood aan soo marayay, war sheekh bahasha iska muuji, maxaad ka qarinaysaaba? Marka waxa weye dee waxaan islaa dadku waabay ka nixi doonaan, waaban iska muujin lahaa marka qaarkood. Ha.
Waxaan doonayaa, dad badan bay qadartani ku dhacdaa, qaarkood baa lugta waaye, qaar baa gacanta waaye. Dadyowgaa maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dee qofku wixii uu ku dhaco qadarka Ilaahi subxaana watacaala way qornayd oo way qadarnayd. Oo Mustafa xitaa habeenkaa gaadhiga aan fuulayba xagga dhexe intaan fadhiistay ayuu darawalkii yidhi, war kaali sheekh, xaggan hore soo fadhiiso. Marka qofna qadarkiisa ma dhaafayo, wixii qofka Ilaahay wax ku rido waxaan kula talinayaa isbir biqadar illah baan leenahay, qadarka Ilaahay ku samir. Ha saasaan leenahay.
Aynu ka imanno sheekadaasi. Waagag daawadayaal, Sheekh Maxamuud iyo sheekadiisii waa taa. Haddaba Sheekh Maxamuud waxa uu soo maray deegaana Soomaaliyeed oo uu ka fidinayay cilmiga diiniga. Sheekh Maxamuud, markii aad bogsatay hayaankaagii macalinimo ayaad halkii ka ambaqaaday. Bal nala wadaag halkii deegaanadii aad soo martay.
Maasha Allah. Horta Mustafa waxaan idhi haddii Ilaahay subxaana watacaala maanta xubin waaweyn aan wax ku yeelin, indhihii, madaxii, waxa weeyaan dad baa kooma ku jiray lagu keenay dhakhtarka, qaar baa miskuu jajabnaayeen. Marka runtii waxaan idhi Ilaahay subxaana watacaala intaa yar shilkaa kaaga dhigay waa inaad ku shukridaa nimcada. Maadaama aan Mustafa gobollo fara badan aan marayay runtii oo aan koorsooyinka kasoo bixin jiray beryo hore, waxaan idhi maanta kolkii hore waxaan doonaya Hargeysa inaan ka dego, laakiin wayla noqon weydi. Waxaan idhi dadkaa u faa'iidey. Marka deegaanada Soomaalida gobollo aanan weligay marin ayaan soo maray, shan gobol baan soo maray. Dayuuraddii aan Adiis ka soo raacay Goday baan kaga degay, halkaasaan soo maray gobolka Shabeelle caasimadiisa Goday, kooras baan soo bixiyey dhaxalka ah 10 cisho ah, waan soo dhaafay. Gobolka labaad baan ku xigsiyey Qoraxay, caasimadiisa Qabridahar, 7 cishaan joogay, waan soo dhaafay. Gobolka saddexaad baan usoo gudbay Jarar, caasimadiisa Dhagax Buur, 8 maalmood baan joogay, kooras dhaxalkaa baan usoo dhameeyey. Jigjigaan usoo gudbay gobolka Faafan, iyada bil iyo waxbaa baan joogay, isna kooraska dhaxalka. Marka alxamdulilah afartaa gobolba mid walba faraa'idka iyo dhaxalka ayaan kusoo akhriyay runtii. Degmooyin kalena waan soo maray Mustafa aan inta ahayn. Waxaan soo maray gobolka degmada la yidhaahdo Ararso oo soo hoos gasha gobolka Jarar Dhagax Buur. Waxaan soo maray consulkan isagana Qabri Bayax oo isagana laba habeen aan joogan, kooras ballaaran aan siinin, laakiin kitaab halkan aan ku hayno oo naxwo ah ayaan kusoo bandhigayay.
Waay, deegaanada aad soo martay culumta iyo kutubta aad ku dhigaysay maxay ahaayeen?
Mustafa, waxaan ka dhigayay kutubtan ka dhigaya waxay ahayn deegaanada aan soo maray kitaabka dhaxalka. Bulshaweyntana waxaan ku wacyigelinayo kolkii hore qasadka aan halkaa usoo maray bay ahayd inaan cilmigan dhaxalka ku wacyigeliyo, waayo bulshada Soomaalidu had iyo jeer 90% waxuma dhexladaan, dhaxalku aad buu u yaryahay. Marka gobol walan soo maraba waxaan lahaa war aan wax dhaxlano, war gabdhaha dhaxalkooda hala siiyo, oo meelaha qaarkood baan gabdhahaba waxba la siinin. Marka tawciyadaasina waan waday markaan dhaxalka akhriyo inaan mar walba la dhaqanka Ilaahay subxaana watacaala, maadaama uu Ilaahay jideeyey, inaynu ku dhaqanno. Waxa ugu weyne markaa akhriyay dhaxalku ahaa iyo kitaabkan aan wado oo marka aan kusoo bandhigay.
Waay waagag daawadayaal, Sheekh Maxamuud waxaa u dheer inuu yahay qoraa afka Soomaaliga wax ku qora, oo isaga ayaa dabcan qora. Sheekh Maxamuud inta badan culimada dee waxaa lagu aqaanaa uun inay khudbadda jeediyaan, laakiin adigu qoraanima iyo qalinka ayaa ku dheer. Inaad qalinka wax ku qorto, afkaaga hooye wax ku qorto, goormay ku dhalatay?
Wallaahi inaan wax qora waxay igu dhalatay ilaa muddo 20 sano ka hor. 1999kii, 99kii baa igu horreeyey kitaabkii ugu horreeyey qoray, oo kitaab la aljawharat almardi oo icraab alajruumiga aan qoray, kitaab af Soomaaliya berigaa qoray, jinaayaadku af Soomaaliya ku turjumaan baan qoray, kitaab lahada arraxbiyaan qoray, kitaabo badan baan qoray. Waxaan ilabooliba Mustafa aan kuu sheegaya, intan shilka igu dhacay kadib ilaa shan kitaab baan dhamaystiray aan qoray. Shan kitaab baan qoray, mid kan uu ka mid yahay kan intay 15 cisho kadib markii gacanta la jaraan qoray. Waxaan qoray kitaabo dhaxalka ah, mid lahaa situuna mas'alatan min mi'ati mas'alatin, mid su'aal iyo jawaabaan qoray, mid weyn oo 250 bejo oo isku jira dhaxalkii iyo jinaayaadkii waan qoray. Intaasba intaan ka faa'idaystaba intii ay gacanta ugoonad baan dhamaystiray ilaa shan kitaab.
Intii gacantu Waagaag Sheekh Maxamuudow, dee safar dheer baad kaga maqnayd magaalada Hargeysa oo dabcan aad degan tahay, waxna aad ka dhigto oo ardayda jaamacadda aad wax u dhigto. Safarkaagii intii aad maqnayd aad xanuunsanaysay iyo intii aad maraysay deegaanada kala duwan ee Soomaalida, dhulka Itoobiya, maxaad reer Hargeysa u sidaa?
Ha, reer Hargeysa waxaan u sidaa kitaabkan la yidhahdo Qaacidatu Nuun iyo Tawkiid baan u sidaa. Kitaabkan waxa weeyaan kitaabka Alfiyat Ibn Maaliga, qaaciido ku jirto naxwo ah, qaacido ka dheer oo ka hadal badan ku garan maayo runtii. Gobollada aan soo mareeyey waaweyn waxaa jooga dadkii luqawiyiinta ahaa, balaaqo, mantiq, caruud, runtii dad aqoon fara badan u le baan ku soo marayay. Markaan hada Qaacidatu Nuun iyo Tawkiid baan qoray, gobol walba iyo dadka aqoonta ule, gaar ahaan naxwaha iyo balaaqada, aad bay ugu farxiyeen, aad bay ugu farxiyeen. Goboladan soo maray mid baaba lee sheegay, wadaad baa isku dayay beri hore qaacidadaasan qorayaayo waabu dhintay bay yidhahdeen isagana. Marka Mustafa, kitaabkan waa Qaacidatu Nuuni Tawkiid baa lahahdaa, waa 96 masalo aynu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Qaacido ka muhiimsan ama ka dheer ama ka hadal badan Alfiyat Bilmaaliga 35 sano ka hor baanu ku dhiganay Hargeysa, qaacido ka dheer oo ka hadal badan ku garan maayo. Marka hadiyadda ugu koowaad imanka u sidaa reer Hargeysa waxa weeyaan kitaabkan inaan kusoo bandhigno. Kutubta kalena waxaan rajeynayaa inaan soo dhamaystiray imanka inay ka dambeyn doonto waxoogaa yar insha Allah.
Way kitaabka halkaad kusoo bandhigaysaa?
Kitaabkan waxaynu kusoo bandhigaynaa masjidkan Masjid Rashiid ayaanu kusoo bandhigaynaa habeen dambe iyo Sabtida haddii Alla ka dhigo bacd almaqribka.
Bacd almaqribka. Waa hagaag daawadayaal, Sheekh Maxamuud Naxwi oo muddo kaga maqnaa magaalada Hargeysa, mar uu xanuun ku maqnaayo dee gacantu ay go'day oo lasoo jarayay gacanta, iyo safar dacwadood oo dheer ku maqnaa. Haddaba haddaad xiiseynayso, waxaad iman doontaa kitaabkan iyo bandhiga kitaabkani oo lagu soo bandhigi doono masaajidka Rashiid oo ku yaala caasimadda Hargeysa, una dhow jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada iyo Burji Omar, aagii Kaaraha u dhow. Halkaasi ayuu kusoo bandhigi doonaa Sheekh Maxamuud Naxwi kitaabkani. Barta ayaad kula kulmi doontaa, halka ayaad kula sheekaysan doontaa Sheekh Maxamuud Naxwe oo aad bandhigiisaasi kasoo qaybgeli doontaa. Kitaabkani waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow,
Waa naxwe.
Waa naxwi, waana habeen dambe.
Waa habeen dambe Sabtida soo gelayso.
Habeenka
maalinta Jimcaha habeenkeeda Sabtida.
Waa habeen dambe oo Jimce habeenka ay Sabtidu soo gelayso iyo bacdal Iyo bacdal maqribka.
maqribka.
Waagaag, taasi waa fariintii iyo hadiyadda aad u sido reer Hargeysa. Gabagabadii waxaan doonayaa inaad kusoo khulaasayso si guud. Dabcan shilkaa aad gashay ayaa waraysigeenani u daarnaa. Si guud waxaa jirta dhalinyaro jecel inay wax qoraan, dhalinyaro jecel inay cilmiga maxay ahayde aad adigu aad dhigto inay heer ka gaadhaan. Dhalinyarada iyaga maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyartaa jecel waxbarasho inay wax alifaan, aad baan ugu dhiirigelinaya. Weliba ku darso Mustafa, goboladana soo marayay waxaa aada loola yaabanaa oo aan ka jirin dad wax qoraa ma jiro. Inta aan gobol soo maray waxaa lala yaabanaa marka la hahdo wadaadkiibaa kitaabkan akhriyaya, waana kitaab sheekhii qoray. Marka la hahdo aad baa loola yaabayay.
Ood aqoon fara badan way jirta halkaa oo kutubii la akhriyayo, laakiin hal risaalada qof qoray ku arki maysid halkaas. Marka halkeenan waxaan oran lahaa dhalinyarta caynkaasa waa idinku dhiirigelinaa, soo dhowaada. Weliba mid baan ugu bashaareynaya cidda weliba gaar ahaan kutubtan carabiga qoraysa oo kale, rag tafatirana waynu haynaa haddii alla ka dhigo xagga carabiga insha Allahu tacaala, oo ila qorayay inta aan qorayay haddii alla ka dhigo aada ugu fiican oo dibadahana kaga soo shaqeeyay madbacadaha qaybta carabiga. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada ta'liifka. Weliba mid kalen ku daraya, had iyo jeer waa tan buug lasoo bandhigo oo suugaanyahanka oo kale waxbay soo bandhigaan, laakiin bointiga ugu daran waxa weeyaan qoladii wadaadada ahayd waxba ma qorno. Jaanibkaana aad baan ugu adkaynaya wadaadadu, wadaad walba isagoo intaasoo aqoon leh ayuu la dhimanaya. Marka taana waan ku dhiirigelinaya, gobollada aan soo marnay waan ku dhiirigelinaya. Fariinta ugu dambaysan sheegaya waxa weeyaan gobollada aan ku wacyigelinayo in wax la dhexlado. Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaya halkeena aan joogno Somalilandna in dhaxalka had iyo jeer waxa la isku haystaa waa dhaxalkaas. Dhaxalkaasina maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo dejiyey waxa weeyaan aayad qur'aana, in dhaxalkaana aynu dulmi aynan ka gelin ayaan ku dhiirigelinaya. 24 sano xidhiidhan dhigaya dhaxalka, Mustafa. Goboladana waxay igu kalifay inaan soo maro waa inaan ku wacyigeliyo dadka. Bulshaduna waxay aada u sheegaysay oo halkaa fariimo iga imanayeen inaan cidiba waxba dhaxlanin halkaas. Halkan laakiin waa laga yaaba in wax lagu dhexladaa, oo waxaan lahaa halkan aan ka iman lahaa Somalilandta war waxbaan ku dhexlaaban lahaa. Marka bointigaana reer Soomaali ahaan guud ahaan iyo Somaliland aan joogo waxaan leeyahay aynu wax dhaxlano, dadka wax loo dhaxlo, gabdhaha waxooda ha la siiyo, waa sharci Ilaahay, aayaad qur'aana kusoo degay.
Intaasaad ku gabagabaynaysaa.
Intaasaan ku
Mar kale ayaynu waraysi dhaxalka ku saabsan iyo muhiimadda dhaxalku uu leeyahay bulshadeena iyo doorka ay diintu siisay aynu ka waraysan doonaa. Waagaag daawadayaal, Sheekh Maxamuud Naxwi waa culimada dhif iyo naadirka ah ee cilmiga dhaxalka aad iyo aad u dhigta ee aqoonta dheerigaana u leh, inta badanna deegaanada Soomaalida aad iyo aad uga maxay ahayday dhiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo aynu ka samayn doono Sheekh Maxamuud Naxwi, waxaanu ku kala tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.